Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo maanta kormeeray jaamacadda Gaheyr oo in ka badan muddo 10 sannadood ah ay deganayeen ciidamada AMISOM oo dhowaan halkaasi ay ka guureen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa markii goobtaasi gaaray waxa uu la hadlay warbaahinta, waxa uuna xusay in jaamacadda Gaheyr ay tahay jaamacad ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa, islamarkaana dib u dayactir dhowaan lagu sameyn doono. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa intaasi ku daray in jaamacadda marka dhismaheedii ay soo idlaato ardada Soomaaliyeed ay si lacag la'aan ah wax ugu baran doonaan, macalimiintan ay dowladda kaabi doonto.
Waan ku faraxsanahay in la yidhi jaamacaddan waxaa lagu qaataa dadka lagu qaataa imtixaan iyo tartan, 90% wax ka badanna inay ka yimaadeen gobollada. Macnaheedu aysan ahayn 4.5 iyo yaa lacag haysta aysan ahayn. Annaga dowlad ahaan waxa weeye waxaan ugu ballanay inaan sii xoojinno, in aan, maxaan ku rahda, kordhino hadduu Ilaah yidhaahdo, Ilaahay waxaana siiyo inaan kordhino, maxaan idhaahdaa, budgetka ama miisaaniyadda jaamacadda, si sidii annaga aan wax u baranay oo fursad aan u helnay aan u siino dhallinyarada aan dhalnay oo ilmaheenna ah ee fursaddaas kale u helaan. Taariikhda waa laga hadlay, waa sheegay dee dadkii horaa meeshaan joogo ka sheekeeyey taariikhda jaamacaddan iyo in ay ka ahayd kaalinta qaadatay in ay tababarto, ay soo saarto aqoon-yahano, aqoon-yahanadaas oo ka qayb galay ama loogu talagalay oo loo train galay inay ka qayb galaan dhismaha iyo horumarka dalka iyo inay la tartamaan dhigooda caalamka jooga, inay la tartamaan oo dalkooda ay u shaqeeyaan. Ee toddobadaas kuliyadood aan sheegnay ka kala baxeen. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey burbur, waxaa ka dambeeyey qabyaalad, waxaa ka dambeeyey qax yaa ka dambeeyey. Waa inaan wax ka baran iyada naftigeeda in qabyaalad aysan waxba dhisanin, wax dumisa mooye. Maanta loo baahan yahay marka in aan raadino qarannimadeennii iyo midnimadeenni Soomaaliya aan raadino, aqoontuna ay noqoto iftiinkii lagu iftiiminayey qofka aan waxba aqoonin in wax barto, qofka wax bartayna sidaas imtixaanka loo galaayo imtixaan lagu kala baxo meel walbaba oo aan la fiirin qofka qabiilkiisa iyo meeshuu ka yimi. Maxaa yeelay khibrad yaan u leenahay hadda burburkiina soo, maxaan ku dhaha, soo marnay iyo meesha hadda adduunkan ka taagannahay waxa keenay. Annagoo taas ka amba qaadayna marka waxaa loo baahan yahay in aan curriculumka ku darno, point of referencena ka dhigano wixii aan soo marnay iyo sababta u dhacday, si dhallinyarada hadda joogta iyo kuwa ka dambeeya aysan dib ugu dhicin oo aan wax loo burburin inta la dhiso.